بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 71aad ee ka mid a min kitaab Alminhaaj, rubcii u dambeeyey, rubcu ljinaayaat aw iljirax la odhan jiray. Waxaa inoo dambeeyey on dhammaynay kitaabu alqadaa. Kitaabu alqadaa waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan, kutub gooni ana ay ka qoreen salafku iyo culummadu iyo fuqahadu. Marka madhab walbo madaahibta afarta ka midana kutub khaas ayuu ka leeyahay. Xanafiyadoo kale kutub badan bay qadaha si gooni oga qoreen iyo masaa'ilkiisa iyo nawaasishiisa ku goonida ah ee ku gaarka ah. Kutubtooda aad u qiimo badan waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahdo Sinwaan, Sunwaan aw Sinwaan alqadaa wa Cinwaan aw Cunwaan aliftaa. Waa afar mujalad ah, afar mujalad ah, lilqaadi Cimaadiddiin Maxamed ibn Maxamed baa iska leh. Maalikiyadu kutub badan bay ka leeyihiin asna mowduuca qadaha iyo axkaamtiisa iyo nawaasishiisa. Kutubtooda waxaa u qiimo badan laba kitaab: kitaabka la yidhahdo Tabsirat Alxukaam fi Usuuli Alaqdiyati wa Manaahij Alaxkaam libni Farxuun Almaliki, iyo kitaabkii Qaraafi ee la odhan jiray Tamyiiz Alfataawa can Alaxkaam lilimaam Axmed bn Cabaas, Abulcabaas Axmed bn Idriis Alqaraafi. Shaaficiyadu kutub badan bay iyaguna ka leeyihiin. Kutubta ugu caansan ee u qiimo badan waxaa ka mid ah kitaab Adab Alqaadi libni Abidam iyo Adab Alqaadi libni Alqaas, Abulcabaas ibn Alqaas min asxaabi alwujuh, iyo Adab Alqaadi iyo Walqadaa oo uu leeyahay Abulxasan Almaawardi. Kutubtaasaa u qiimo, kulli waa matbuuca kutubta aan sheegayno. Xanaabiladu kutub badan bay ka leeyihin. Waxaa u qiimo badan kitaabka Qaadi Abu Yacla, Alaxkaam Asultaaniya. Waxaa soo raaca kitaabkii Ibnuqayim, Aturuq Alxukmiya fi Siyaasa Sharciya. Kutubtaas marka ku ilnaqa oo madhab walba saad u ogaataan usuushiisa inaad akhridaan way fiican tahay. Kitaabu lcidqi, cidqigi buu kitaab yahay, xorayntii wax la xoreeyo ayuu kitaab yahay. Cidqigu bimacnaa huna waa bimacna alictaaq, xorayntii ruuxa la xoreeyo. Waxaa laga soo qaatay laba macno ay sheegaan fuqahadu min xaysu luqa, laba macno laga keenay, oo mid waxay leeyihin waxaa laga keenay min cataqa alfarasu idaa sabaqa, farasku markuu dheereeyo oo inta kale uu dhaafo ayaa la yidhaha. Wa cataqa alfarqu, shimbirtu yarta markay hooyadeed ka go'do oy duusho iskeed u qadhaabatana waa la yidhaahdaa. Macnaha kale idaa taara wastaqalla. Macnaha kale laga keenay waxaa la alcidqu waa min alkhaluus aw alkhuluus, shaygu inuu saafigaroobo. Beytullahi alcatiiq waxaa loogu yidhi waa beytullahi alkhaalis, liannahu waa khalusa min aydi aljabaar, cafwan, min aydi aljabaabira ayuu ka badbaado. Ilaahay buu khaalis subxaanahu wa tacala u leeyahay iyo Ilaahay buu khaas u yahay. Alkhayl alcitaaq baa ka mid ah, ay alkhaalisa, een shaa'iba ku jirin ama aan barxanayn, een hajiin uusan ku jirin. Marka saa darteed addoonkii markuu xoroobo wuxuu u saafigaroobayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligii buu u saafigaroobaya. Saa darteed xadiidkii Abilmaliix waxaa ku yimid laysa lilaahi shariik. Ninkii intuu addoonu qayb kula xoreeyey qaybta kalena ee nabigu yidhi waa raacday, laysa lilaahi shariik. Marka waxaa weeyaan waa qurba min alqurubaat, addoommada in la xoreeyo Ilaahay dartiina loo xoreeyo, shay diinteenna ka mid oo aad iyo aad u qiimo badan weeye, jannadana lagu kasbado. Nabigu waxaa ka sugan axaadiis dhowr ah, addoon mu'mina ruuxii xoreeya, xubin walbo addoonka uu leeyahay uu xoreeyey baa Ilaahay kii u xoreeyey xubnihiisii naarta kaga xoreynaya. Xubnihiisii iyo xubnahaadii baa la isbarbardhigayaa. Xubin walboo kii aad xoraysay waxaa loo dhigayaa xubinkii adigu aad lahayd, kadibna waad naartaad kaga xoroobaysaa ilaa shibran bishibrin, isbac biisbac, farjan bifarjin la isbarbar dhigo. Marka waa inuu yahay shay qurbo oo cibaado ahna waa ijmaac cinda ahli ilcilmi, khaasatan markuu cidqigu yahay midka munajaska ah ee go-anayn mucallaqa ahayn bishardin aw bisifatin. Ayib, Ilaahina subxaanahu wa tacaala falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba. Marka faku raqaba waa cidqigii iyo xorayntii qoor la sii daayo. Waid taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi, aada xoraysa wey taa dambe ancamta calayhda ah. Marka shareecaduna waa ammaantay, muslimiintuna waa ku dhaqmi jireen. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay cimrigiisii intuu ah oo bini aadam inuu xoreeyey. Nabigu imisuu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam? 60 iyo Saddex. 63 addoon buu xoreeyey suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Ummuna Caaisha 70 iyo dhowr bay ku dhimatay, 70 iyo dhowr addoon bay xoraysay. Salafku marka aad bay ugu dadaali jireen, muslimiintii, saxaabadii, atbaac taabiciintii, ilaa yowmina haada dadka muslimiinta weli addoomma gacantooda uu ku hadhsan yahay, sida Mauritania meelo ka mid a, way xoreeyaan bini aadamka. Kitaabku marka kitaab alcitqi arkaan buu leeyahay, arkaan buu leeyahay. Arkaantiisu waa catiiq iyo muctiq iyo siiqo. Catiiqu waa ruux la xoreeyey, muctiquna waa ka xoreynaya, siiqaduna waa weedhii la isticmaalaye aad wax ku xoreynaysa wey. Qawaacid dhowr ah oon badankeed soo maray iyo dawaabid baa fasalku kitaabku leeyahay. Dawaabiddu intay aynoo dambaysee, qaacidada aynu soo marray: alsariixu fi kulli baabin waa maa dalla cala shayi bilwadci allugawi aw alsharci kaataxriiri walcitaaq. Qaacidatu sariix horaan baynu soo marray. Maxaa sariixa? Lafdiga ku cad, weedha ku cad macnaheeda. Waxaa loo jeedaa huna waa kulu maa dalla cala shay bilwadci allugawi aw alcurfi alsharci aw bilwadci alsharci kaالtaxriiri waalcitqi. Fataxriiru raqaba, lafdiga hada taxriir ah wuxuu sariix ku yahay xorayn. Faku raqaba shaarica caddeeyey, fakiga wuxuu sariix ku yahay xorayn. Cidqi oo kale sariix wuxuu ku yahay xorayn buu sariix ku yahay. Marka asariixu waa kulu lafdin dalla cala shay bilwadci allugawi aw alsharci kaataxriiri waalcitaaqi aw alcitqi. Waxaynu soo marray qaacidat alxuquuq ood horaan soo marteenna meesha way ku imanaysaa. Xuquuqdu waa laba qaybood: xaq Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu gooni u leh. Xaqa Ilaahina waa amruhu wa nahyuhu, waa amarkiisa, waxaa sameeya iyo ha samaynina. Xuquuqulcibaadna waa masaalixdooda, aadamuna masaalixdiisa iyo danihiisa uu Ilaahay u fasaxay baa xuquuqdiisi ah. Waxaynu soo marray xaq walbo bini aadam leeyahay waxaa ku jira oo ku barxan xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa min xaqin licabdin ila walilaahi fiihi xaqun, oo xaqu lamri waataacati wasamci ah buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Alcitqu huna, xuquuqda hore waxaan soo marray inuu yahay xaq khaas Ilahay u gooni ah iyo xaq aadamaha u gooni ah iyo xaq ay ku jiraan shay xaqullaahi xaqulaadamiya ay ku kulmeen, laakiin xaqullaahi uu haalib yahay kasariqa, iyo shay xaqullaahi xaqulaadami ku kulmeen oo uu xoog badan yahay xaqa aadamiga, sidii xaddulqadfi oo kale. Waxaan kaloon soo marray xuquuqda uu subxaanahu wa tacaala goonida leeyahay ama uu xaq Ilaahay la qallibo inay ka mid tahay cidqiga. Cidqiga xaqa Ilaahay ku jira oo subxaana wa tacala waa maxay? Ilahay wuxuu doonaya oo jecel yahay addoonkan asagu u abuuray gacanta aadamaha ku jira inuu xorobo oo madax bannaanado, asaga uu caabudo, Ilaahay uu ateeco oo uu ka baxo gacanta aadamaha. Hada xaqullahi subxaanahu wa tacaala. Xaqi aadamigana waxaa weeye ninkaad wax isla lahaydeen markaad qayb adugu xorayso, qaybtiisa kale ee xornimada ay gaadho waa inaad dandhowdo, waa inaad dandhowdo, xuquuqdiisi la ilaaliyo. Aadamihii kula lahaa addoonkan xaqiisa waa la waa dandhabaysaa, adiga xoreeyaa dandhabaya, Ilaahay xaqiisina waa la qallibayaa. Laysa lillahi fi shariik. Idan kitaabu alcitqi xaqu llahi mughallabun calaa xaqi alcibaad. Qaacidada alxuquuq eed soo marteen iyo hoos tegaysa. Xagga dawaabita waxaa ka mid ah asiraayatu fi lashqaasi laa fi lashkhaas. Asiraaya, siraayadu waxaa weeye looga jeedaa way tallaabaysa. Matalan addoon baan anugu waxaan ku lahaa 10%, aduguna 90% baad lahayd. Aniga waxaan idhi haddaan hebel ahay, Ilaahay dartii baan addoonkaa 10%-ka aan ku lahaa sahmigayga waan xoreeyey baad. Haddaad hantiilo tahay oo addoonka aad iibin karto, waxaa waajib shareecadu kaaga dhigtay inaad 90 kalena aad iibiso oo tiraad: "Hebelow, anugu tobankayga waan xoreeyey, addoonku ma kala hadhahayee, sagaashankaadina ho anaa ku siinaya," oo markaa addoonkaa aad xorayso. Marka siraayadu waxay gashaa weeye fil ashqaasi, jamcu shiqsin oo qaaf ah, gabalka iyo juskaad addoonka ku leedahay, laa fi lashkhaas, laa fi lashkhaas. Shaksi guud ma gasho. Haddaan laba addoon wada raacayno, anugu kayga xoreeyo, kaaduu raaci maayo. Addoon xaamilo oo ilmo weyn ku jira haddaan ilmaha anugu xoreeyo oon matala ilmaha lahaa, islaantu raaci mayso. Idan asaraayatu aw isiraayatu waxay gashaa fi lashqaasi oo bilqaaf ah, laa fi lashkhaasi, dadka ma gasho gooni u taagan. Taa waa daabit baabku uu leeyahay. Daabidka kale waxaa ka mid ah almariidu fi thuluthi ka saxiix, almariidu fi thuluthi kasaxiixi fi lkulli. Ruux fayow oo bad qaba oon xanuunsanayn.
Hantidiisoo dhan buu bixin karaa haddii markaa dhib uusan jirin. Wuu sadaqaysan karaa, alla dartii buu bixin karaa. Laakiin markaad xanuunsantooda xanuun geeriyaad uu ku hayo, laguma ogolo wax ka badan inaad bixiso. Hantidaada saddex meelood meel, hal dalool unbaa lagu ogol yahay. Idan daabitku wuxuu leeyahay almariidu kasaxiixi fi lkulli, almariidu fi thuluth, cafwan, almariidu fi thuluth. Ruuxa mariidka ay xanuunsan thuludka xoolihiisa bixinteedu wuxuu la mid yahay kasaxiixi fi lkulli, ay fi jamiici maalihi. Wa fii ma zaada cala thuluth fahuwa mucsirun, wa fii ma zaada cala thuluth fahuwa mucsirun. Mariid wixii ka badan xoolihii saddex meelood meel wuxuu ka dhigaya nin saboola oon waxba haysanin, waxna ma bixin karo. Daabidka saddexaad, alictaaqu wasiraayatu yunazalu manzilat alitlaaf. Asiraayatu, alictaaqu wasiraayatu, cafwan, alictaaqu wasiraayatuhu tunazalu aw yunazalu manzilat alitlaaf. Addoonaan isla lahayn haddaad qaybtaadi xorayso, waxay ka dhigan tahay inaaba dishayba addoonkii. Idan wixii adugu aad lahayd marka laguma haystay, inti kale waa inaad dandhowdo wey. Yunazalu manzilat alitlaaf baa la dhigahayaa, waa dandhabaysaa, qaamataad iska bixinaysa. Ta u dambaysa, daabidka u dambeeya, alsiraayatu aqwaa min alcitqi bitacliiq. Alsiraayatu aqwaa min alcitqi bitacliiq. Haddaad tidhahdo addoonow haddaad falkaa samayso xor baa tahay, asagoon falkii samayninna anugu aan qayb ka mid addoonka xoreeya, tallaabidda ay tallaabayso xornimada oo jidhkiisa o dhanba ay gaadhaysaa ka xoog badan tacliiqii aad ku xidhay xornimadiisa. Lianna siraayadu waa milki qahri ah oo min Allahi subxaana wa tacaala ka imanaya, ama waa cidqi qahri ah oo min Allahi ka imanaya. Wuxuu yihi sheekhu, inamaa yasixu, wuxuu ka asaxaa cidqiga ama ictaaqa, xoraynta aadamaha la xoreeyo, min mutlaqi tasarufi, mid maamulkiisu furan yahay. Min mutlaqi tasarufi wuxuu u jeedaa uun nin wax bixin kara oo wax sadaqaysan kara oo maamul leh. Intaa waxaa lagu daray laa yusaadifu ictaaquhu xaqan laaziman lilghayr, waa shardi. Inamaa yasixu alcitqu min mutlaqi tasarufi aladi lam yusaadif ictaaquhu xaqan laaziman lilghayr. Hadday xornimadaadii addoonkaada xoreynaysa xaq bini aadam baabi'inayso oo weliba laazim ah, lagaa dhegaysan maayo. Ayib, labadaaba saa la israacinaya. Wayasixu, waxaa asaxaya tacliiquhu, in lagu xidho xorayntii sifo iyo tilmaamo. Ood matalan tira addoonow, haddii aad maanta shan salaadood tukato oo jaamacada shanta waqti aad jamaaca ku tukato, xor baata. Shantii waqti hadduu shantii salaad hadduu jamaaca ku tukado, wuu xoroobaya. Waxaa tidhi maanta haddaad meeleebla aaddo ood ka soo noqoto adoo bad qaba, xor baata. Wayasixu, waa asaxaya tacliiquhu, tacliiqu lictiqaaqi lagu xidho bilawsaafi washuruudi, wixii la halmaala. Waxaa iyo waidaafatu, in loo aaneeyo ilaa juz'in gabal oo fayactiqu, waxaa xoroobaya kulluhu, kulu lcabdi. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhahdo waxaan xoreeyey gacantaada, waxaan xoreeyey qaarkaada dambe, waxaan xoreeyey qaarkaada hore, madaxaadaan xoreeyey. Idan ma kala hadhay, waa israacahaya, wuu israacahaya. Axaadiidtii caankahayd baa laga qaatay. Mar haddii sahmiga la ogaa juzi gabal iyo juziba haddii loo idaafeeyo iyo xubin asaga ka mid loo idaafeeyo, muranba cindanaa ma laha. Waxaa kaloo la mid a ka juz'in aad ku leedahay milkigii. Waxaa tidhi addoonkan waxaan ku lahaa 20% waan xoreeyey, 100% waxaan ku lahaa cushur, waxaan ku lahaa tusuc. Idan waa raacaya. Wayasixu, waxaa bannaan way idaafatu lcidqi loo aanayo ilaa juz'in gabal oo min alcabdi ka mida oo fayactiqu kulluhu, dhammaantii baa xoroobaya. Axaadiidii Ibni Cumar iyo khayrkii, ninkii addoon shirki uu ku leeyahay, sahmi ku leeyahay xoreeyo, hadduu muusir yahay waxaa weeyaan waxaa waajib ku ah inuu iswada raaciyo. Hadduu faqiir yahay aan waxba haysaninna, waxaa weeye addoonku wixii ka xoroobay baa ka xoroobay. Kadib ama istiscaa isaga ha loo diro, soo shaqaysaa la yidhahdo xoree, ama yaan la odhanay muran baa taa ka taagani. Wuxuu u gudbay sariixu lcitqi, alfaadiisi, oo intaa hadda wuxuu inoogu sheegay muctiqi shuruudiisi. Inamaa yasixu min mutlaqi tasarufi aladi lam yusaadif ictaaquhu xaqan laaziman lilghayr. Intaa muctiqi buu inoogu sheegay. Kadibna wuxuu ka hadlay in loo idaafayn karo ama asagoo mucallaqa iyo isagoo munajazaba. Yasixu tacliiquhu hadduu ku yidhi, wayasixu munajazan wa tanjiizan, muranba ma laha wey. Waidaafatu ila juzء min alcabdi fayactiqu kulluhu siraayatan. Wa sariixuhu Marka wada kulligii xoroobahaya waa marka aad wada leedahay, addoonka aad wada leedahay weeye. Ayib, ama aad muusirto intaad gabal xorayso kadib inta kalena ay raacdo. Wa sariixuhu sariixu lafdi alcitqi waxaa weeye taxriirun wa citaaq, xorayn iyo taxriir, xorayn oo ruuxii dee gumaysigii iyo ama addoonnimada laga qaado, iyo wa ictaaqun qoorfurid weeye. Wakada waxaa lamid oo sariixa faku raqabatin fi lasaxi. Faku raqaba haddaad tidhaahdo, fakaktu raqabataka haddaad tidhaahdo, idan waxaa weeye xor baa tahay bay ka dhigan tahay, xor baa tay ka dhigan tahay. Marka taas ayada ah ee ku saabsan weliba juska haddii addoonka laga xoreeyo inuusan kala hadhayn inuu israacahayo, Sayidina Ibn Cabaas baan fatwoon jiray, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Ibn Xasm iyo keyrkiiba hawsha waa caddeeyaan iyo shaaficiyaduba. Walaa yaxtaaju sariixu, lafdiga cad ooma baahno, ilaa niyatin, niyo ooma baahno iyo qasad. Horaan baynu taa soo marray. Sheekhu hadda ujeeddo ooma aha, waa tawti'o, waa arar iyo gogol dhigasho uu gogol dhiganayo ama gogol xaadhasho kinaayada inuu ka hadlo, inuu kinaayada ka hadlo. Wuxuu uhi sheekhu walaa yaxtaaju sariixu, lafdiga sariixa oma baahno, ilaa niyatin oma baahna, weedh cad oo waan ku xoreeyey ah iyo xarartuka iyo actaqtuka iyo fakaktu raqabataka haddaad tirahda, ama noqo nin jaad oo dhab ay ka tahay ama dhildhil ha kaa noqoto, addoonka waa xoroobaya. Lanna waa lafdi sariixa, qasad iyo niyo midna oma baahno. Wayaxtaaju ilayha, niyada waxaa u baahan kinaayatuhu kinaayatu lcitqi, lafdiga maldahan ama sarbeeban een sariix ahayn, lafdigaasaa u baahan weeye. Wahiya kinaayaduna alkinaaya way fara badan tahay, wax hadda la koobi karana ma aha. Daabit bay laakiin leedahay cindana. Daabidkooda waxaa weeye waa kulu maa anba'a can furqatin aw zawaali milkin, kulu lafdin anba'a can furqatin aw zawaali milkin, weedh walba oo ku tusta in aad ruuxi kala tagtee ama aad gacanta kala baxdo milkigaada uu dhammaaday iyo lahaanshaada dhammaatay, lafdi walba oo ku tusa walow majaazan kinaayo wey, waa kinaayo. Daabitkaasuu le. Wahya alfaadida waxaa ka mid a laa milka lii calaykaad tidhi addoonka, waxaad ku tidhi laa milka lii calayk, waa adaa lahaa, wax lahaansho oon maanta kadib kugu leeyahay ma jiraa tiri, waa xornimo. Laa sultaana lii calaykaa tidhi, wax awoodoon kugu leeyahay, laa amra lii calayka, laa qudrata lii calayka, way fara badan tahay. Intan waa amhilu sheekhu oga jeeda ad ku fahanto. Laa sultaana lii calayka, laa sabiila lii calayka, laa khidmata lii calayka, adeeg iyo adeegyad midna kuguma lihi. Waxaa tidhi matalan anta saa'ibatun, hadiyaa tahay. Saa'ibadu asalkeedu waa xoolaha la sii daayaan la raacin waag hore, laakiin carabtu fi ljaahiliya waxay samayn jireen xoolaha qaarkood inta qur-aanka ka sheekeeyey suuratulmaa'ida waad garanaysaane, markuu ay heer gaadhaan ama qaab u dhalaan yaa la odhan jiray waxaa weeyaan waxaa iskale asnaamtii awthaanta la sii dayn jiray, ruux milkiya ma jira, waa xoolo iska fofayaan, meeshay doonaan bay cabayaan, meeshay doonaan bay ka dhacayaan. Waxaa tihi anta saa'iba, daysanaad taa tidhi, daysana yani macnahedu waxay ka dhigan tahay gacantii aan kugu hayo waan kaa baxshay ilaahay, idan xor baa tahay way macnaheedu. Alimaam Ibn Xasan wuxuu soo gori fi lmaraatib in culimmadu ay ku ijmaaceen ma bannaano in la sii daayo oo la xoreeyo waxaan aadama ka ahayn. Haddaad xoolahaadi tiraado xor baatood sii dayso oo tira milkigii waan ka bixiyo waan fasaxay, waxay noqonaysaa dhaqankii jaahiliga shirkiga ah, lama ogolo abadan. Laakiin aadamaha way waxa laga dhighayo saa'ibada noqonaya ee ilaahay u xoroobaya subxaanahu wa tacaala. Waxaad tidhi matalan anta mawlaaya, gacalkaygii baa tahay. Mawluhu labuu noqdaa, muctiqa iyo muctaqa buu u noqdaa, nasiirka iyo weliga iyo ilmaadeerka iyo xaliifka intuu ugu noqdaa. Anta mawlaaya macnaheedu waa maxay? Kaan xoreeyey baa tahay miya? Ayib, mise waa macno kale? Inta way ixtimaashaa laakiin biniya maxaad oga jeeday baan leenahay, ma kii ii gargaaraya baad ka wadaa, ma xaliifkaygii baa tahay baa? Ayib, anta mawlaaya. Wakada waxaa la mid a kullu lafdin sariixin aw kinaayatin lialaaq. Meel walba de lafdi baa iska qadaran, waad garanaysaa. Weedh walba oo ku cad ama sarbeeban lialaaq aw lidhaar waa isku mid. Lafdi walba oon ku soo marray kitaabu alaaq oo dalaaq ku caddaa ama ku caddaa dhihaar ama ku sarbeebnaa furitaan ama ku sarbeebnaa dhihaar, hunaana waa kinaayatun fi lcitq, huna waa kinaayatun fi lcitqi waana sariixun fi lcitqi. Ayib, cafwan, aan dhaho waa sariixi fi alaaq iyo kinaayadii fi alaaq, huna waa kinaayatun fi lcitqi baan rabaa, cafwan.
Wakada waxaa la mida kulu lafdin sariixin aw kinaayatin liطalaaqi aw lidihaari huwa haahunaa kinaayatun can alcitqi. Ayib, ilaa dhowr masale ka soo reebaan lata u muhiimsan waxaa weeye, matalan haddaad ku tidhaahdo daabitkan hadda uu meesha ku sheegay lafdi walba oo sariix ahaa ama sarbeebnaa fi alaaqi aw idihaari waa kinaayatun fi lcitqi, waxay ka soo reebaan dhowr masalo. Waxaa u muhiimsan addoon lab baa waxaad ku tidhi ictadii, ictad baa tii ciddo tirso, istabra'i raximakaa tidhi ama istabra raximaka. Idan waa mustaxiil. Waxaad xoranaysa waa lab, waa nin addoon ah. Idan weedhaad isticmaashayna waa weedh aan laa sariix walaa kinaaya ku noqon karin fi lcitqi, maxaa yeele wuxuu waa lab, maba qabto macnaha asaga ah. Fahuwa lagwun waina waa bihi lcitqa falaa yasixu lilistixaala. Xataa haddaad u niyooto cidqi lafdiga asaga maa yasiir, ma soconay. Limaada? Lianna maxalka aad ku riday waa hayru qaabilin lihada allafdi, laa kinaayatan walaa sariixan. Wa qowluhu licabdin uu ku yidhi anti xuratun waliamatin anta xurun sariixun. Wa qowluhu qowlu lmuctiqi, sayidkii baa wuxuu ku yidhi licabdin addoon addoommaha ka mid ah oo addoom labka ahaa ah, anti uu u hoos dhigay, hadda waa lab, antaa la rabay, anti buu yidhi xuratun baa tahay, adiga aan kula hadlahayo xor baa tahay buuhi. Waliamatin addoon dhadigna wuxuu ku yidhi anta, wuu u kordhigay, xorun baa tahay, sariixun way fi lcitq, waa lafdi ku cad xorayn, kinaaya ma aha. Maxaa yeelay lianna alishaaratu aqwa min alcibaara, qaacida hore baad soo marteen, ishaaradu way ka xoog badan tahay cibaarada iyo weedha. Leesh anti baad leedahay, waad la khidaabaysaa, kordhowga iyo hoosdhowgan carabiga la khaldahay ama la jebinhayo culaysba ma laha wey. Ruuxa la xoraynayo waa mucayan, lafdiguna waa sariix, khata'an naxwiga ana ama imlaa'iga ana howl noo talaba ma ah. Idan waa sariixun wey, sariixun fi lcitqi. Idan waa taqliib min baabi taqliib alishaarati cala alcibaara, horaan baad soo martay. Walow qaala hadduu yidhaahdo cidquka ilayka, xorayntaadu aday kugu xidhan tahay, aw khayartuka waa ku dooransiiye, ama isxore ama isdaa. Wanawaa xaggana erayga ugala jeedo tafwiid alcidqi, xoraynta in loo bandhigo ilayhi ila alcabdi, fa actaqa alcabdu nafsahu uu xoreeyo fi lmajlisi, ay fi majlisi takhaatubi, cataqa waa xoroobaya. Goobtii aan ku wada hashad ku tidhi xorayntaadu aday kugu xidhan tahay, waa ku dooransiiyey, takhyiirkana waxaad ka wadaa iyo dooransiinta ama isxore ama isdaa. Addoonku wuxuu yidhi haddaba saa tahay waaba jaanise, isxoreeyey buu yidhi. Goobta iyadoon laga dhaqaaqin cataqa alcabd. Waxay la mid tahay adoo yidhi horaan baynu soo marray, haweenaydii baa tiri gabadhya waad i wareerisay, saddex dalqadoon kugu qabay adaan kugu wareejiyey, ama isfur ama isqab. Markaasde waa isku dhufto, waa isfuray, way furmaysaa. Soo mayna soo marin? Ayib. Aw amase wuxuu yidhi weliba cidqiga iyo cidqiga iyo alaaqu, cidqigaa sii xoog badan, cidqigaa sii xoog badan, xaqullahi baa muqallaba huna, meesha alaaqu xaqul aadami in badan la ilaalinayo. Ow mase wuxuu yidhi actaqtuka waan ku xoreeyey nin yahow calaa alfin, kun baan kugu xoreeyey inaad dhiibto, ow anta xurun calaa alfin, ama kun baad xor ku tahay. Faqabila alcabdu fawran, si toosuu u aqbalay, wuxuu yidhi waa yeelay, idan wuu xoroobayaa. Ayib, waa hal suuro. Suurada labaad, aw qaala, waa suuradii saddexaad aan dhaho, labaaynu soo marray, actaqtuka calaa alfin aw anta xurun calaa alfin, laba suuro wey. Faqabila. Aw qaala lahu wuxuu ku yidhi alcabdu, addoonkii baa codsaday oo iijaabku ka yimidba, wuxuu yidhi actiqnii i xoree calaa alfin, kun igu xore inaan bixiyo. Faajaabahu, sayidkii baa awsha ka yeelay, cataqa alcabdu fi lxaal, addoonka isla markaaba uu xoroobaya. Walazimahu alalfu, kunkii baana ku laazima addoonkii fi suwari halaath, saddexdii xaalaba, saddexdii aynu soo marrayba kunkii baa laga rabaa. Maxaa yeele qiyaasan waxaan leenahay cala alkhulci, ilan baab alaaq iyo baab alcidqi alfaadooda iyo axkaamtooda isku dhowdahay. Sidaa darteed alimaam Alghazali Abu Xaamid wuxuu yidhi asagu alaaqa iyo cidqigu alfaadooda iyo weedhahooda iyo shuruudoodu xagga waa isku midba. Shan arrimood buu cidqigu khaas la yahay, shan khaasiye keliyuu leeyahay buu cidqigu, shantina wuu tiriyey. Wixii intaan ka ahayn waa iskaga mid buuri, weligaa iskala soco. Marka hunaa sidii waxay la mid tahay adoo haweenadii yidhi gabadh yahay, haddaad meherkaada iga gadato ama dalqadyaba kun iga siiso, Waa ku furahaya. Lacagtii bay kaash garaysay gabadhii, way furmaysa. Khulciga bay la mid tahay wey, khulciga bay la mid tahay. Haddaad diidana baabul kitaabay la mid tahay, kitaabon bay ka dhigan tahay. Ayib, aan iskaga tagno. Walow qaala hadduu yidhaahdo, yacni kitaabulcidqi hadda waxa inagu aanu hayna ma aha, adduunkunuba ka sii dhammaanaya, heshiisyaa lagu galayna waa maqlahayay, meelo uu ku qoran yahay oo gaalo qoroortayna waa arkay, laakiin waa xugum sharci ah, allihii subxaan qaadir ah ee dejiye unbaa nasakhi kara. Naskhi ma imanaya bacda rasuli sal ly slam? Marka iska ilaaliya, wadaadda aan hawsha ka fiirsanin baa ku khaldama. Hadday ummaduhu ku heshiiyaan in cidqiga cafwan addoonnimada istirqaaqa la joojiyo, hawshaa waa inay dhammaato oo loo hoggaansamo qaanuunka iyo cuhuudda u dhexeeya alumam almutaxida iyo almujtamac addawli. Abaatil wey, ilxaad fii diin illahi, iska ilaaliya hawshaas. Hadduu iskii u dhammaado annagu maba haysanaba, laakiin sabab keenaa jira oo shareecadu ogoshahay. Sababka maalinkan tabar u hello birta aan asallono waxaan hello, ninka naga hor istaaga maxaan leenahay? Hay, waxaad leedihi ninkaa garanay. Walow qaala hadduu yidhaahdo bictuka nafsaka, naftaadaan kaa iibiyey, bialfin kun baan kaaga iibiye oo fii dimmati ka saaran, xaalan aw mu'ajalan. Hadduu mu'ajal yahana bacda alciqdi baad bixin doonaa. Oo faqaala addoonku uu yidhaahdo ishtaraytu waa iibsada naftayda, waa iibsada, saad u sheegtayba, falmadhabu sixatu lbayci wey, inuu beeca u asaxay. Sayidka wuxuu yidhi bictuka nafsaka bialfin, addoonow naftaada waxaan kaaga iibiyey 1000, bimacnaa waad fasaxan tahay 1000 isii wey. Addoonku wuxuu yidhi ishtaraytu naftayda iibsaday, kunkii baana ku iibsaday bialfin. Hadda ninka lacag kaasha ma hayo, hadduu hadda yidhaahdo waan kaa iibiyey lacagtan mucayanka, cidqiga baatil wey cindana. Fii dimatika loo jeedaa oo xilkaada iyo tunkaada saaran, fii dimatika xaalan aw mu'ajalan. Falmadhabu sixatu lbayci way qiyaasan cala alkitaaba, qiyaasan cala alkitaabaan leenahay. Bal alcidqu asracu min altalaaqi waldihaari bal walkitaaba. Cafwan, alcidqu asrac waan dhaho min albayci. Falmadhabu sixatu lbayci way wayactiqu waana xoroobahaya addoonkii sidaa yidhi, sayidkiisuna uu sidaa ku yidhi fi lxaali isla markaaba. Wa calayhi addoonkana waxaa saaran alalfu kunkii inuu bixiyo camalan bimuqtada alcaqdi. Ayib, khiyaarna ma jiro, suuraduu beec ka yahaye xaqiiqadu waa caqdu cidqin weeye. Khiyaar majlis iyo khiyaaru sharti iyo midna ma jiraan, lianna caqdu waa caqdu baycin, suuratu cafwan caqdu citaaqin weeye, suuratu beyc ba ha yeeshee. Walwalaa'u gacalnimadii addoonkaa xoroobay ee kunka baxshayna lisayidihi sayidkiisii baa iska leh, lianna xadiidkii caamkaa baa meesha soo gala, inama alwalaa'u liman actaqa, liman actaqa biciwadin aw bigayri ciwadin. Nabigu wuu gooyey, lama sheegin liman actaqa wixii ka dambeeyey. Actaqahu biciwadin aw bigayri ciwadin xadiidku waa camimahaya. Idan saasaa lagu leeyay cumuumka xadiidkiisa soo gelaysaa, halkaasaa looga jeeda. Walow qaala lixaamilin, haweeney uur le hadduu ku yidhaahdo actaqtuki gabadhya waa ku xoreeyey, asagaana iska leh gabadhaa, aw muxuu yidhi actaqtuki duuna xamliki, duuna xamlaki, cafwan, cataqaa labaduba israacahaya. Islaan xaamila wuxuu yidhi gabadh yahay adigaan ku xoreeyey, laakiin ilmaha uur ku jira maya, kaasagoo anaa raba buuri, markaad dhasho addoon buu ii noqonaya. Walow qaala lixaamil hadduu ku yidhi actaqtuki waa ku xoreeyey, aw actaqtuki ayadaan ku xoreeyey duuna xamliki uurkaada maya, cataqaa labadooba macan, lianna maxay ilmuhu waa juzun minha, waa juzun minha. Sida kitaabulbacd ugu soo marteen inaan la kala reebi karin neef iyo uurkiisii, uurjiif iyo hooyadii aan la kala reebi karin fi lbayc, ayay tana la mid tahay, lama kala reebi karo biariiqi tabaciyati wey. Hunaa ha u qaadina daabidka aynu soo sheegnay ahaa alsiraayatu fi lashqaasi laa fi lashkhaasi, meeshan ma aha. Hunaa waa biariiqi tabaciya, siraayo ma aha. Haddaad dhihi lahayd gabadhu markay xorowdo xornimadii gabadha ku dhacday baa waxay u gudbaysaa, u tallaabaysaa sida xanuunkii ilmahay u tallaabaysaa, taas siraaya la yidhahdaa. Laakiin haddaad tidhahdo ilmuhu waa juz min alummi waalfarcu yatabicu aslahu, waxaa loo yaqaanaa tabciyu.
Ma kala faana siraaye tabciyu, marka yaan laisku khaldin labadaa baab. Sheekhu wuxuu yidhi walow qaala hadduu yidhaahdo, walow cafwan walow actaqahu hadduu xoreeyo, muxuu xoreeyey? Uurkii. Walow actaqahu, sayidka hadduu xoreeyo uurkii buu waa xor. Cataqa asagaa xoroobahaya uurkii, ilmihii yaraabaa xoroobaya uurjiifka ahaa, duunaha duuna alummi duuna alxaamil, iyadu ma xoroobayso, lianna alfarca yatabicu alasla lalcaksa la yidhahdaa. Farcu asalkiisuu raacaa, laakiin asalku ma raaco farca. Hadda yaa la xoreeyey? Farci baa la xoreeyey ilmihii ahaa. Idan hooyadu ma gelaysa, hooyadu ma raacayso, lianna alasla laa yatabicu alfarca bikhilaafi alcagsi oo ah alfarcu yatabicu aslahu. Saasaa looga jeeda. Daliilkeedu kaa waa nadari, daliilkeedu naqligaa ijmaac buu soo guri Ibnu Mundir iyo khayrkiiba in sidaa ay tahay, haddaad uurka xorayso hooyadu inaysan raacaynin. Haddii aad laakiin xorayso hooyada, waxaa raacahaya faraceedii baa raacahaya. Ayib, Abulxasan Alqataan Ibnu Mundir buu soo guuriyaa masalada ayada, laakiin Daawuud Adaahiri baa marka ku khilaafsan masalada, oo waxaa laga yaabaa imaamku iyo wadaadaha ku raacayba inaysan ictibaarinin khilaafka Daawuud Adaahiri aysan ictibaarinin. Ayib, wuxuu yihi sheekhu walow kaanat lirajulin, walow kaanat lirajulin, walow kaanat alamatu wey, walow kaanat alxaamilu lirajulin, hadday addoontu uu nin uu leeyahay, walxamlu liaakhara, uurkuna uu nin kale leeyahay, lam yactiq axaduhuma bicitqi alaakhari liikhtilaafi almaalikeyn. Haddii addoontu uu nin leeyahay, uurkana ilmo uu leeyahay, waa laba maalik, laba Maalik weeye, nina milkiisa kalama raaco. Lam yactiq axaduhumaa, midkood ku xoroobi maayo bicitqi alaakhari, ka kale xornimadiisa, liannahu laa tabaciyata cinda ikhtilaafi almaalikiin wey. Labadii maalik hadday kala duwan yihiin tabiciye ma jirto. Marka hore israacahayeen, hal nin baa isla lahaa bay ahayd, hal nin baa isla lahaa bay ahayd. Sheekhu wuxuu yidhi waidaa kaana baynahumaa cabdun. Hunaa buu hadda ka bilaabhayaa saraayadii, saraayadii aan ka soo bilownay baxdigeeda hadduu bilaabanaya. Saraayadu marka khawaasta cidqigay kow ka tahay. Assiraaya waa min khawaas alcidqi, baab kale ku arki maysid. Xugum xugum u gudbahaya lagama hadlayo dhaawac intuu ruux ku dhacay u dhintay oo kitaabu diyaada kusoo marteen. Huna waxaan ka hadlaynaa xorayn iyo xugum meesha taabtoo kii kale u gudbaya iyadoo labad qaboon dhib jirin. Marka shuruud afar ay leedahay siraayadu markay gudbay. Shardiga koowaad waxaa weeye ninka xoraynaya ee gabalka ama shiqsiga xoreeyey waa inuu yahay muusir hodan ah. Hodan waxaa looga jeedaa ma aha kii zakada iyo baabkiisii, waa nin habeenkaa wuxuu ku cidgala haysta, xaggana aan qawanayn oo arad baxsan, cinda wuquuti yowmihi wa leylatihi faqad, iyo wuxuu cawrada ku asturto. Intaa hadduu heli karo waa muusir. Wixii intaa ka dheeraad ah waxaa laleeyahay ku xoray addoonka aad qayb ku xoraysa. An yakuuna muusiran bimaalin faadilin can quuti yowmihi wa daruuriyi hiyaabihi. Shardiga labaad an yuctaqa biikhtiyaar. Addoonka marka hore xoraynaysaba waa inaad khiyaarkaa ku xorayso, uusan dhaxal iyo si otomaatiga uusan kugu dhaafin matalan. Shardiga saddexaadna anlaa yatacalaqa bixalli siraayati xaqun laazimun lilghayr. Horaan baynu soo maray, maxalka siraayadu ay gaarayso waa inaan xaq bini aadanoo diida siraayada oo daafic ama maanic uusan jirin. Ka afraad an yatamakana alcitqa min nasiibihi awalan. Waxay dhaheen Soomaaliya wadaantii tolkeed keenta, cafwan, wadaantii reerkeeda keentaa reer toleed keenta, soo ma ahayn? Horta marka hore cidqigu waa inuu dego oo fadhiisto adiga nasiibkaada. Matalan aniga wadaadkaan isla lahayn addoon 50% baan lahaa, asna 50% buu lahaa. Boqolkiiga kontonka anugu aan lahaa markuu xoroobo oo uu biyo dhigo ayay xornimadu u gudbaysaa kontonkii kale. Marka waa an yatamakana alcitqu min nasiibi awala uma yasri ila nasiibi thaani. Afartaa shuruud baa loo shardiyaa. Shanna wadaaddaa baa ka dhigay shaaficiyada ka mid a. Afartaa shardi baa loo shardiyaa siraayada markay gudbayso. Siraayadu hadda bilaabay marka waa ka dhegaysta hadda, waana kitaab yar dhib badan, wuunu iska dareerinayna, cidqigu yar adag yahay leanna wax la yaqaanaba ma aha. Waidaa kaana baynahumaa cabdun, haddii laba ruux u dhexeeya addoon isla leeyihiin, fa actaqa axaduhumaa kullah, midkood baa dhammaantiiba wada xoreeyey, Aw nasiibahu, ama intuu ku lahaa qorigiisii iyo sahmigiisii buu xoreeyey. Cataqa awala nasiibuhu, horta sheerkaadii baa horta xoroobaya. Addoon aan isla lahayn yaa tidhi xor weeye addoonku, waan xoreeyey, kulligii baan xoreeyey. Ama waxaa tidhi qaybtaydii baan xoreeyey. Horta ha inoo dambayso, horta qaybtaydii xorowday. Madax nin labuu xiirid iyo deynba ka faloobaa la isagoo horta intiisi waa dhaqaaqday. Kadib waxaan eegaynaa intii kale ee nin kale uu lahaa qaabkii ku xoroobi lahayd waanu eegaynaa. Fa in kaana mucsiran, ninkan uu xoreeyey ee hawsha khayrka a bilaabay hadduu yahay nin sabool ah, baqiya albaaqi lishariikihi, addoonkii intii ka soo hadhay ninkii lahaa baa la wey. Baqiya albaaqi lishariikihi, addoonka ninka kula lahaa aduu qaybtada xoraysay, xaggana faqiir baa tahay, shil aan isku furanin, intaadii baa xorowday, intii kalena ninka horaan ba lahaa baa la wey, sideedii bay baaqi ku tahay. Wa ilaa hadduusan ahayn mucsir, uusan sabool ahaynoo tanaad iyo hodan yahay, saraa alcidqu ilayhi ila albaaqi weeye. Hata xorayntii waxay u gudbaysaa baaqiga ama nasiibkii kale, way tallaabaysaa. Lixadiidi Ibni Cumar haddaynu marayn fi saxiixayni wagayri, man actaqa shirkan lahu fi cabdin ila aakhirihi, waad garanaysaa. Waa hadduu marka hanti oo dhanba bixin karo, hadduu sheerka oo dhanba iibin karo oo bixin karo, xaqiibuu celin, qiimihiibuu celin, saaxiibkiibuu siin, iskaga dareen meeshuu leeyahay. Hadduusan wada bixin karin oo badh u bixin karana, intii baa laga rabaa. Aw ilaa maa aysara bihi min qiimatihi, ama intuu ku tanaaday uu heli karo u gudbahayaa wey. Siraayadu marna bacdi bay noqon kartaa, marna kulli bay noqon kartaa. Haddaan dhammaan wada heli karo, wada gaadha weeye. Haddaanan dhammaan wada heli karinna, intay ka gaadhay taabanaysaa wey. Maxaa yeelay haddaan 80% dhoweeyo, 20-ka kale asagaa u shaqaysan ama anaa ciidan u heli doonaa. Kolley waxaan u dhoweeyey meeshuu ku xoroobi lahaa, maxaan bi'iye wey. Haddaan aan ku geeyey baasha qarkeedu ku geeyey, inta dambe adigu dheerayso wey. Ayib, aw ilaa maa aysara, wa ilaa sara ilayhi waa bikullihi, aw saraa ilaa maa aysara bihi, wuxuu awoodi karay oo markaa min qiimatihi wey, qiimati shariik, qiimati nasiib cafwan. Maxaa yeelay xilliga inaga soo maray alictaaqu waasiraayatu yunazalu manzilat alitlaaf, somayna soo marin. Xilliga aad adugu sheerkaada xorayso ayay ka dhigan tahay addoonkii ninka kale saaxiibka ah xaqiisi inaad baabi'isay. Saacadda adu aad xorayso, sheerkaadi aad bixiso, waxay ka dhigan tahay ninkii walaalkaa ee kula lahaa addoonkan intiisi inaad burburisay ood ku tumatay. Waxay ka dhigan tahay adoo masagadaadii qaatay, masagadii saaxiibkana dab qabadsiiyey. Markaad gubto maxaa laga rabaa? Dandhow. Dandhow hadda waa inaad xaqiisu u celiso wey. Marxab.
Ninka qaybtiisa wuu xoreeyey.
Hay.
Wax yaroo uu awoodayna way u Ninka qaybtaasna muxuu yuu u raacanaya maadaama unu kan awoodin?
Waad.
Ma addoonku ku leeyahay mise kanuu ka sugaya?
Riwaayada istiscaaga addoonkaa lagu lehay, addoonkaa soo shaqaysa lo odhanaya, addoonkaa soo shaqaysa lo odhanaya, dhammaystir inta kale bixi wey. Wa calayhi, waxaa dushiisa ah qiimatu dalika yowma alictaaq. Mar waxaa weeye siraayadii xaggee gaadhay, kadib siraayadii cidqiga adu aad bilowday eelkii ka dhashay dandhowgiisa yaa lagu leeyahay, adaa lagugu leeyahay wey. Wa calayhi cala almuctiqi qiimatu dalika, intaas uu gaadhay cidqigu ee u sareeyay u tallaabay ayaa lagu leeyahay yowma alictaaqi, maalinkii xoraynta aad la timi, lianna waa yowma talaf wa waqta talaf bay ka dhiganta. Wa taqacu siraayatu binafsi alictaaq, tallaabidda ay tallaabayso xornimadu waxay ku dhacdaa binafsi alictaaqi, lafdiga aad ku dhawaaqday qudhigiisa ku hirgelaysa. Xadiidkii bay ku caddayd Ibnu Cumar iyo khayrkii. Ayib, hadday sidaa tahay maxaa ka dhalan? Addoonka markaad saa u tidhahdaba waan ku xoreeyey, isla markaaba way holeelaysaa, way gudbaysaa, jirkiisoo dhan bay wada gaadhaysaa haddaad muusir tahay. Isla saacaddaas adoon weli qiimaha bixinin oon saaxiibka aan weli wax u celinin, addoonku xagga xuduudda iyo xagga makhraatiga wax walba wuxuu ka dhigan yahay kalxurri. Diyada dhan walba, axkaamtii oo dhan wuxuu qaadanayaa xukma alxurri buu qaadan, lianna laysa lilahi shariik mar haddaad muusir tahay. Taasi waynu faana ila tahay. Wa fii qowlin wa huwa alasaxu cindana, qowlkaa hore. Wa fii qowlina waxaa la yidhi asiraayatu Biadaa'i alqiima, xornimadii waxay ku tallaabaysaa oo jidhkao dhan ku gaadhaysaa ama intii la awoodo ku gaadhaysaa inaad qiimihii u celiso saaxiibka ninka kula lahaa, aad wax siiso biadaa'i alqiima. Xadiid baasna macnaha tilmaamaya oo xadiidkii riwaaya Bukhaari uu leeyahay. Ayib, man actaqa shirkan lahu fii mamluukin wajaba calayhi an yactiqa kullah in kaana lahu maal. Marka inuu asagu xoraynayo oo asagu maalka markuu bixiyo xoroobayo, wayukhallaa sabiilu lmuctaqi baa yaa kusii jirta, weliba kii muctaqaa la sii daynaya. Marka qiimo inuu wax ku xidhan yahay xadiidku wuu tilmaamaya, riwaayada wuu tilmaamay. Taana waa riwaayo kale. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku sugan, in dafacahaa, hadduu qiimihii dhiibo, baana waxaa caddaaday annahaa saraayadii bilictaaqi, xoraynta hore inay ku hirgashay. Qowlu tabayun baa loo yaqaanaa, binafsi alictaaq iyo biadaa'i alqiima iyo atabayun. Aan u dabaal joogtaynu leeyahay, aan u dabaal joogtayno. Ayib, hadduu ninkii qiimihii bixiyo oo uu dhiibo, waxaan leenahay assiraayatu binafsi alictaaq, halkaasaan la aadayna. Oo isagu qowlkan wuxuu le, nimanyow, haddaad tidhaahdaan binafsi alictaaq, darar waxaa ugu jira sayidka, darar ugu jira. Haddii la yidhahdo biadaa'i alqiima dib loo dhigana ta'khiirkaasna addoonkii baa ku dhib mudanaya. Aan u baalcalayno, dhexdhexaad aan istaagno. Ayib, watawaqufu aqrabu ila alcadli buu leeyahay asagu, halkaasuu maraya ricaayatan liljaanibay. Marka qowlu tabayun hore dhowr goor baynu soo marray, kitaab albayc baynu ku soo marray, nikaax baynu ku soo marray, dalaaq baynu ku soo marray, waa hawlo badan yahay. Wastilaadu axadi shariikayni, labadii addoonta isla lahaa midkood u galmoodkiisa addoonta u galmoodo oo ka ilma dhashado, shariigii almuusiri hodanka ahaa, yasri ilaa xisati shariikihi wey. Yasri wuxuu u gudbahayaa, u tallaabahayaa, u huleelayaa, waxaa tidhahdaba waxaa weeye ninka kale saaxiibkaa intiisii. Idan waxay noqonaysaa hooyo way xoroobaysaa weeye. Mar hadday xorowdayna ninka kale xaqiisa inaad celisa laga raba, ayadna way tallaabaysaa. Qiyaasan cala cidqi baan leenahay, istilaadku waa cidqi ficli ah, waalficlu huna aqwa min alqowli. Galmoodkaad u galmooteed, ka xaas dhigatay, ka hooya dhigatay, ka ilma dhashatay, yani carruurtaada hooye oga dhigatay, waxay ka dhigan tahay xorayn qowl ay ka dhigan tahay. Bal ficilka huna ka xoog badan bay wadaaduhu leeyahay min alqowl. Hadday sidaa tahay, wa calayhi cala almuusiri, kii hodanka ahaa ee addoontii ka ilma dhashaday ama u galmooday xaasaystay, qiimatu nasiibi shariikihi, ninkii la lahaa addoontaa nasiibkiisii, sheerkii, sheerka qiimihiisii baa laga rabaa. Ila mili mi wuxuu waa qiima, qiima lagu dandhabahayaa. Horaan baynu soo marray inaan nidhi alictaaqu waasiraayatu yunazalaani mansilata alitlaaf. Sheerkii ninkan uu lahaa adoo baabiye oo ku tuntay oo gubay oo cunay ka dhiganta. Marka waa dandhabaysaa, waad bixinaysa. Waxaa kaloo intaa lagugu dayn maayo, wa xisatu shariik min mahri milin, gabadhaas meher mataalkeedii niskiina waad bixinaysa wuxuu ku lahaa ninka ah, ilaa adaaba xaas ka dhigtaye, waabaad guursatay. Marka gabadhaasoo nin bini aadan oo madax bannaan guursaday meherumathalka laga qaadi lahaa ayaad qaybtaada adaa cunay, qaybtii kalaad dandhabaysaa wey, qaybtii kalaad ninkan siinaysa. Hadday gabadhu bikaara ahaydna arshul bakaaraba lagaa rabaa, arshul bikaara bikaaraha lagaa rabaaba, saa lagugu dayn maayo. Ayib, wa tajri alaqwaalu asaabiqatu, aqwaashii soo hormartay baa yaa ku dureeraysa. Aqwaashi maxay ahayd? Binafsi alictaaq iyo biadaa'i alqiima iyo qowl tabayun, qowl tabayun oo in dafacahaa baana annaha xasalat bilictaaq. Saddexdii qowl buu ka hadlaya. Wa tajri alaqwaalu asaabiqatu baa ku dureersanaysa fii waqti xusuuli siraaya. Addoonta hadda aynu soo marray goormay xornimadeedii jirkooda dhan wada gaadhaysaa? Goormay wada gaadhaysaa? Ma galmada u horaysa mise markaan qiimihii u celiyo ninkii ila lahaa? Ayib, hawshii aad soo marteen wey. Facala alawali, qowlka hor haddaan ku dhisno ee ahaa binafsi alictaaq, waathaalithi, kii saddexdaan ku dhisno ahaa qowlu tabayun watawaquf. Soo saa ma ah? Thalith weeye. Thaani baa kuu qoran, Axmed, maxaa kuu dhigan? Thalith baa la rabaa, thani baa tidhahda soo maha? Wathalith booye. Labadaa qowl waa qowlkii u horreeyey ictaaq ahaa iyo kii u dambeeyey tawaqufka ahaa.
Laa tajib, haddaan ku dhisn labadaa qowl, laa tajib ma waajibayso qiimatu xisatihi min alwaladi, qiimatu xisatihi, xisati shariik, ninkii kula lahaa addoonta sheerkuu ku lahaa waladkaas ku waajibi mahayso inuu ninkii gabadha guursaday ama u galmado u bixiyo. Maxaa looga jeedaa? Haddaan dhahno binafsi alictaaq bay ku xoroobaysaa, waxaa weeye saadaad gabadha fiidaba ugu saarto xubinka taranka ahaa ee galmaba ay dhacday ii xorowdo wey, ayadoo xoro madax bannaanoo xaaskaadii ah yuu ilmuhu calool galay wey, ilmahadaa iskale wey. Ilmaha marka waxba kumuu laha weeye hee saaxiibka. Inaad fahanteen baan u malaynaya binafsi alictaaq. Haddaan dhahno biadaa'i alqiimana, caf, waxaan rabaa qowlka tabayunka dambe, in dafachaa baana biannaha bilictaaqna waa la mid. Haddee markuu saa u siiyaba qiimi ugu celiyo, maxaa noo caddaatay? Addoonta inay hooyo noqotay, xorowday maalinkaa taa u taabatayba. Tabayana wuxuu ku caddaaday bidafci annaha cataqat binafsi alictaaqi aw binafsi alistiilaad. Haddaad u bedelaad liistiilaad badda maraynaaye, labadaa qowl waxaa weeye ilmaha keligaabaa iska leh, waa xaq khaalisa laka. Addoonta sheerku ku lahaa un celi wey, addoontu sheerku ku lahaaba celi. Qowlka labaad muxuu leeyahay asagu? Waa inaad celiso sheerka uu ku lahaa waladkana waad celinaysa biadaa'i alqiima ku xoroobaya. Waa maxay yay ku xoroobaysaa? Waxaa weeye ilmuhu wuxuu calool galay addoonta weli naga dhaxaysa oo aysan cidqu wada gaadhin. Hadduu mar ay saa tahay, sheerkii waad celinaysa, iyada sheerkeedii nasiibka uu ku lahaa iyada iyo nasiibku ilmaha kula waad celinaysaa. Wey miyaanu isfahanaa? Hawsha yar adag tahay, soo iskama caddo, waana ka tegi karaa. Almuhim waxaa weeye alculuuqu huna aw aljimaacu huna waa kalictaaqi thama. Galmada ama uuraysiga waxay ka dhigan tahay xorayn qowli ay ka dhigan tahay. Hadday sidaa tahay, walaa yasri ma tallaabo tadbiirun, xorayn dib loo dhigay ma tallowdo, lianna mudabarku waa iska addoon, waa addoon, itlaafna ma aha. Ilan waa inaga soo ictaaqu iyo siraayadu waa kalitlaaf, laakiin hadda addoonku tahay addoonoo markaa dhinto xor baa tahay, maadan dilin, addoon aad isla lahaydeen baa tahay. Anugu sheerka aan ku lahaa waxaan xoreeyey markaan dhinto xor weeye. Idan intaadan dhimanno dhan weli waa addoon, ma dhimanin, waa la iibin karaa, beeciisii baa asixi. Waanu soo marray qaybo ka mid a kitaab albuyuuc baynu ku soo marray, wayna soo noqon doontaa. Walaa yasri tadbiirun u gudbi mahayo min xisatika ilaa xisati shariik wey, taadan buu ku ekaanayaa, liannaka lam tutlif cala shariiki shay-an, saaxiibka waxaad u dhintayba ma jiro, waxba maadan ka baabi'inin. Walaa yamnacu asiraayata daynun xaalun mustaqriqun fi ladhari kama laa yamnacu zakaatay ka dhiganta. Huna waa maxay walaa yamnacu siraayata? Tallowgii xornimada ma diidayo daynun xaalun, dayn taaganoo mustaqriqun xoolahada ka badan, xoolahaadii heeminaya. Matalan milyan baad lacag haysataa, milyan iyo 200 baa lagugu lehay, mustaqriq, ama milyanka milyan u dhig baa lagugu leeyahay. Fi ladhar haddaynu qabsanno ma hor istaagayo, sayn zakadaba u hor istaagayna cindana. Ayib, waa laba kala baab wey, isma diidahaya, lianna ninka madiinkee daynta qaba ee daynta lagu leeyahay hal yatasaraf am laa? Ninka daynta lagu leeyahay nin dhaqmi karo oo wax iibsan karo oo wax maamuli kara maya mase ma ah? Haabaad leeda, wuu maamuli kara. Idan alcidquna waa min nawcun min atasaruf. Marka dayntu ma diidi karto way tasarruf ma hor istaagi karto, xaq laguu leeyahay way gooni, kana waa lagu dhawaasho, isdiidi mahaya. Halkaas anagu la marayna. Walow qaala lishariiki, muqaabilkan wuxuu waa diidayaa, oo maxaa yeelay xuquuqu naas baad ku tararusfay, horta wax iska bixi, maxaad addoon xoraysa, adaabaa intaa kaa soo jeedaaye adarku mar yaa haada saas u arkaa asagu wuxuu leeyahay maba maxaa ma haysid, xoolaha biniadamka ku tasarrufaysa.
Sheekh, way kor dhigan tahay sooma?
Maxaa tiri sheekh?
Siraaya way kor dhigan tahay.
Asiraaya way kasrisan tahay.
Meesha walaa yamnacu siraayata daynu ma ujeeda.
Masiinka mise ta'da? Ta'da. Walaa yamnacu siraayata daynun, ta'da waa in la kor dhaba.
Dayntu baa faacil.
Haa, daynta faacilaha miyaan goday? Cafwan.
Walow qaala lishariiki lmuusiri, walow qaala hadduu ku lishariikihi lmuusiri, ninka isla lahayn addoonkii hodankaa wuxuu ku yidhi actaqta nasiibaka, aniga actaqtu ii qoraya waa khalad, actaqta nasiibaka, sheerkaadii baad xoraysay buuri, facalayka qiimatu nasiibi buuri, mar haddaad sheerkaadi xoraysay intaydii soo socuu yidhi. Fa Ankara wuu diiday, wuu dafiray ninkii lagu sheegtay hawsha ayada. Sudiqa almunkiru biyamiinihi lianna alasla waa cadamu alcitqi. Wuxuu yidhi waad waalan tahay, wax ma xoraynine, miyaad riyoonaysaa? Miyaad riyoonaysaa? Xaggeed ugu aragtay? Waxaan xoreeyey ma jiro, ii dhaaro weeye. Waxaa laga hadlaya walaa bayinata la soco ahaata, mar haddaad dhaar aragto sidaaduba makhraati baan jirin weeye. Fa Ankara sudiqa biyamiini xaytu laa bayina, haddaan makhraati jirin dhaara laleeya wuu dhaaranaya. Falaa yactiqu, muxuu u dhaaranaya hadda asagaa muddaca calayha ah, lianna alasla waa cadamu alcitqi. Falaa yactiqu marka ma xoroobahayo nasiibuhu asaga sheerkiisii. Ninkii la yidhi nasiibkaadi baad xoraysaye aniga intayda ii soo shub, addoonku kala hadhi maayo lagu yidhi, nasiibkiisii ma xoroobin, leanna makhraatina looma hayo, asna ma qiranin, wuuna ka dhaartay. See markuu ku xoroobaya qaybtiisi? Ma xoroobayso. Ninkii yidhi qaybtada waa xoraysay, malagii baa asagu galay. Wayactiqu waxaa xoroobaya nasiibu lmuddaci biiqraarihi, kii sheeganayey inuu hebel nasiibkiisi xoreeyey, asagu nasiibkiisi baa xoro. Muxuu ku xoroobaya? Biiqraar, qirashada uu asagaa qirtay oo muxuu yidhi hebelow sheerkaadii baad xoraysay, qaybtaadii addoonkaad ku lahayde, haddaba qaybtaadiina waad iga aafayso, waad iga dishay, magdhow isi. Ninkii lahaa muxuu qirsan yahay? Addoonka in la xoreeyay buu qirsan yahay. Adoo adeeg ku taallaa wey, yadaaka awkataa wafuuka nafakha wey. Ayib, isaga la haysta waa goorma? Waa in qulnaa haddaan dhahno, la soco, goorma asagu nasiibkiisa xoroobaya? Waa in qulnaa haddaynu dhahno yasrii bilictaaq, hora ma soo marto, wahuwa saxiixu wahuwa alasaxu cindana fi lmadhab. Saadii aad nasiibkaada u xoraysay buu kiisana xoroobaya, soo ma ahayn? Oo ma kala hadhayn. Haddaba asaga qaybtiisa tagta. Walaa yasri u gudbi mahayo cidqigii dambe ee muqirka ka yimid, ninkii sheegaya waxbaa la xoreeye lahaa ka yimid, ilaa nasiibilmunkiri aladii xalafa, kii dafirsanaa ee dhaartay isagu wixiisa lama taabanhayo. Maxaad saa u yeesheen? Waxaan leenahay liannahu lam yunshi cidqan, ninkan cidqi lama imanin, midkan laftirkiisu cidqi muusan curinin, waa cidqi ku yimid biliqraar.
لم يقرر، إنما طالب النصيب لم
Adiga ma og tahay, waa dhowr goor baan kuu sheegay saad u fadhida halkaa iyo qurxay aadaysa. Marka ninkan muxuu qirsan yahay?
Ninka kale inuu xoreeyey.
Idan qiraal ma tamise maaha?
Laakiin nasiibkiisa muusan.
Ayib, wuu qiray nafsi inuu xoroobay. Ninkan waad xoraysay sheerkaadii buuri, kaygina wuu xoroobay buuri, xoolihii ii dandhow. Ma qirtay in nasiibkiisa uu xoroobay?
Ulaada tabiiciya wey.
Horta qirtaan ma jira mise ma jiro? Intaasaa laga rabaa. Ayib, muhiimadda waa intaas. Waa kaftamaya Cabdikaafi, culays kale ma jira, waa la kaftamaya. Qurxayna meeshaan u jeclahay weeye, warkaygaan lagu khaldamin. Marka waxaa weeye, maxaad u kala reebteen? Ishkaalka aan u kala reebnay, hadduu sheer xorooba sheerka lagu raaci jiray baa nidhi, tan maxaa u kala reebteen? Ishkaalkaasaan raba inaan ka jawaabno. Waa maxay? Ninkan inkirsa asagoo horta wax qiraal ah ma jiro, xoraynna muusan curinin, badinana loomay, uuna ka dhaartay. Kan laftirkiisu dambe ee nidhi waxbuu qirtay, hadalkiisii uu qirtay ee uu yidhi adaa wax xoreeyey baan ilzaamina mooyeene, weedh miyaan haynaa uu wax ku xoreeyey? Ma hayn. Saasaan u leeyahay liannahu lam yunshi cidqan. Haddaba saasuu ugu koobtay xoraynta, ugu koobtay, ugu koobnaatay asaga nasiibkiisi. Macnahaasaa ku jira, lianna maa habata bidimni adcafu maa habata bilqasdi baa la yidhahdaa. Shayga dimniga ku sugnaada wuu ka daciifsan yahay waxa asalka ku sugnaaday. Marka shayga waa cidqi ku sugnaaday bidimni laa bilqasdi alawal, macnahaasaa meesha ku jira. Walow qaala lishariiki almuusiri walmucsir, tan way ku wada jiraan. Ninkay wax isku lahaayeenee hodanka ama caydha ahaa wuxuu ku yidhi in cataqta nasiibaka fa nasiibu xurun buuri, haddaad intaada xorayso anna intayda waa xor buuri. Goormay xoroobaysaa? Bacda nasiibika, sheerkaada kadib. Ninkii uu saa ku yidhi baa iska soo wareejiyo, facataqa shariiku, Saaxiibkii yidhi masaas ahaa, jaanis baad ii sheegtay, waan xoreebay qaybtaydi. Walxaal huwa muusir, isagoo hodan ah. Saraa, xornimada waxay u tallaabaysaa ilaa nasiibi alawali, kii hore qaybtiisii bay u wareegaysaa ee yidhi, ee la yimid codsiga, in actaqta nasiibaka fa nasiibu xurun bacda nasiibika, ninkii yidhi qaybtiisina waa gubatay iyaduna. Waa goorma? In qulnaa, haddaanana assiraayatu inamaa taxsulu bilictaaq, binafsi alictaaq. Wa calayhi, cala aalibi, ninkii u horreeye warkaa sheegay ama mucalliqa ahaa ee tacliiqa le in facalta kada fakada yidhi, qiimatuhu qiimatu shariiki baa laga rabaa. Wa calayhi qiimatuhu, ayib, qiimihiisi baa laga doonayaa oo inuu dandhabo yaa cafwan, ka xoreeyaan rabaa. Ninkii uu xoreeyey baa laga rabaa inuu qiimihii bixiyo ninkii mucalliqa ahaa, ninkii u horreeyuu yidhi in actaqta nasiibaka fa nasiibii xurun. Ninkaa xoolihiisi yaa gubay? Ninkii dambaa gubay ee yidhi waan xoreeyey sheerkayga asagoo hodan ah. Yaa anugu waxaan kuu sallaxay miyaan hadlay? Anugu xun baan kuu sallaxay, addoonkaygu waa xor baad iga maqashay. Adaad soo budo adoo hodana qaybtaadii xoreeyey, qaybtaad markaa xoreysana qaybteedii baad gubtay. Mar haddaad gubtay iska bixi wey. Anuu khayr baan kugu qalqaaliya, laakiin xoolayga ma cafiin. Sara waa gudbahaya ilaa nasiib alawal in qulna asiraatu bictaaq. Wa calayhi cala almuctiqi wey.
Shardigu ku xiga waana la helay shardiga.
Shardigee?
Haddaad xorayso nasiibkii waa xor.
Muxuu u suurogeli waayey? Weli ismaana faham baan u malaynaya. Markaan ku idhi haddaad nasiibkaada xorayso, ana nasiibkayga waan xoraynayaa, kadibna aad la degdegtood nasiibkaadii xoraysay, anugu waxba ma xorayn karaa markaa iyada ah. Limaada? Siraayadu waa milki qahri. Siraaya baa meeshu gubtay, maxaan xoreeyaba anugu? Hadduu intuu wax ii soo hor anna aan kaa dabageeyo ayaan wax xorayn lahaa. Maxaad ii reebtayba? Waxba imaada reebay. Markaad sheerkaadi xoraysay, sheerkana bul wey, gubataa wey. Mar hadday isla gubteen, war xoolihii iska dandhow wey. Ma fahantay macnaha iyada ah? Soniga soo nidhi maaha asiraayatu walictaaqu yunazalaani mansilata alitlaaf. Ayib, hadda miyaan wada soconnaa? Khayr insha Allah. Wa calayhi, cala almuctiqi, ninkii xoreeyey sheerkiisa waxaa ah qiimatuhu qiimatu lmucalliqi. Ninkii yidhi in soo yidhi qiimihiisi inuu bixiyaa laga doonaya. Idan tacliiqa iyo siraayada huna yaa xoog badan. Daabidkii u horreeya idinku soo sheegay, saad u fahantaan daabit muxuu ahaa magacii? Asiraayatu aqwaa min alcitqi bitacliiq. Somayna soo marin? Ha, waata mas'aladeedii. Haddaad saa yeesho, anna saasaan yeelayaa, ood kadib adigu ku dhaqaaqdo oo sheerkaadi xorayso, sheerkaad wuxuu sii leefahayaa aniga sheerkayga, tacliiqaygana macalaan buu noqonaya, waxba kama jiraan. Qaacidadii daabidka la odhan jiray, laba sabab hadday kulmaan xaggana aan lasu keeni karin, yuqadamu aqwaahuma bay ka mid tahay masaladu. Asaban ida ijtamaca tacliiq iyo siraayo walaa yumkinu ijtimaacuhuma, ayuhuma yuqadam? Alaqwa. Asiraayatu aqwa min atacliiq. Suma wada soconno. Walow qaala lishariiki hadduu ku yidhaahdo, bacdu nuskhana falow bay qorahayaan, falow qaala lishariiki hadduu ku yidhahdo fanasiibii xurun qablahu faactaqa shariiku. Waa masalo dhib badan dowr lafdi ood ku soo martay kitaabu talaaq iyo kitaabu nikaax baa hadda imanaya. Xoogo maskax yar buu u yar baahan yahay, laakiin hadda haddaad fahanto siraayada iyo tacliiqa kii ka xoog badan, iyo marba haddaad sheer xorayso adoo hodan ah, intii kalena isla gubanaysa hal mar oysan kala hadhaynin si otomaatiga, waad fahmi dowrkan meesha ku jira. Walow qaala lishariiki hadduu ku dhaha saaxiibkii, muxuu ku yidhi? Suuradii hore soo celinaysaa maxay ahayd? In actaqta nasiibaka fa nasiibii xurun hee qablahu qabla nasiibaka buuri. Qablahuda waxay daba taagan tahay inta hore soo celin. Walow qaala lishariikihi, meeshii bacdun baad qablo gelinaysaan, wax kale ma ah. Fa actaqa ashariiku, shariikii baa qaybtiisi xoreeyey. Waan eegaynaaye, fain kaana almucalliqu, shardiga ninka xidhay ee haddaad saa yeesho saasaan yeeli yidhi, mucsiran sabool hadduu yahay, cataqa waxaa xoroobaya nasiibu kullin canhu, nin walba sheerkiisi asagu ka xoroobahayaa wey. Oo hadda siraaya ma jirto, maxay u jiri weyday?
Fain kaana almucalliqu mucsiran cataqa nasiibu kullin canhu, asagun buu ka xoroobahayaa. Maxaa yeelay mid sheerka wuxuu ku xoroobayaa bitanjiis, bitanjiis buu ku xoroobaya, midna wuxuu ku xoroobayaa bitacliiq buu ku xoroobaya. Walwalaa'u gacalnimadii addoonkii xoroobayna lahumaa lishariikayn buu u ahaaday. Markaasi waa mucsir ninka asaga. Hunaa marka laa siraayata, wax siraayaa ma jirto. Siraaya maxay u jiri weyday? Asagaa mucsir ah. Faqad cataqa minhu maa cataqa wey. Markaanoo kale ma baashu tallaabi mayso. Wakada waxaa lamida in kaana almucalliqu muusiran hadduu yahay, mucalliqu hadduu muusir hodanayo, ninkii yidhi haddaad sheerkaada xorayso annakaygaan xoraynayaa qablahu qabla nasiibika, hadduu muusir yahayna sidoo kale waxaa xoroobaya mid walba nasiibkiisa baa xoroobi, saraayana ma jirto, walihuna labadooda iska leh. Wa abtalnaa weliba aanu burino way addawra allafdiya, dowrka lafdiga aan meesha ka saaro. Dowrku waa inagu soo maray, dowrku wuu noocyo badan yahay, dowr xukmi ah iyo mid lafdi ah iyo mid qabli ah, mid maci ah, mid iqtiraar, waxaasuu noqdaa. Huna waa dowrkii lafdiga ahaa ama qabliga ahaa, waa tawaqufu shayi calaa maa yatawaqafu calayhi, tawaqufu shayi calaa maa yatawaqafu calayhi. Xaggee dowr ka imanaya? Maxaa loo diiday? Matalan waxaad tidhi haddaad nasiibkaada xorayso annakaygaan xoraynayaa qablahu, intaad adag kaada xoraynin baaba kayga sii xoreeyey buuri. Qablahu buu sheegay, soo ma? Ninka sidaa odhan hayana waa nin muusir ah, muusir, muusir hodan. Wakada in kaana muusiran baan marhaya, tii hore ka soo tag, taa dowr kuma jiree, siraayaba ma jirin, tana la rabaa. Wa abtala dowra, ninku hadduu muusir yahay maxaa laga rabay? Saraayadii hadda maxaa loo diidaa la rabaa inaad fahanto. Wa abtalna dawra, saraayada waxaa loo diiday, waxaa tidhi sheerkada haddaad xorayso anigana sheerkaygaan xoraynayaa ka hor kaada intuusan xoroobin. Ayib, muusirkii ayaa sheerkiisi xoreeyey. Muusirkii markuu sheerkiisi xoreeyey si otomaatiga maxaa u gudbahaya? Sheerkii kalena waa xoroobayaa dhahdee, ila ninka waa muusir, wax xoraynta bilaabay, waa hodan, kiisii kii kaleba hal mar buu isla gubayaa. Idan haddii saa la yidhaahdo qablahu waa baatil noqonaysa, oo waxaa la rabay ka hore ka u horeeya sheerkiisu inuusan xoroobin ilaa ka qablahu ninkii wixiisu xoroobahayo. Ila waxaa tidhi haddaad sheerkaada xorayso anna kayga waan xoreeye, kaada ka horba baan sii xoreeyey. Ninkuna waa muusir baa lagu yidhi. Muusir maxaad ku taqaanay? Markuu asagu saa xornimo ugu dhawaaqo juskiisii iyo gabalkiisii, addoonko dhanba waa istaabtay. Addoonko dhan hadduu istaabto qabliyada baa baaba'aysa. Qabliya hadday shaqaysana addoonkii ninkii sheerkii hore u xoreeyay asna xoroobayn. Qabliya hadday shaqayso oo ka u yidhaa qabliyada la yidhahdo way xorowday, sheerkii baa horaan xoroobay, xaggana saraaya ka iman. Ma fahamta macnahayga? Aniga haddaan dhaho nasiibkaada markaad xorayso ana nasiibkaadi baan kaygii baan xoraynayaa qabla nasiibika, qabliyadaydu hadday asaxdo anuu sheerkayga uu hor xoroobo intaadan kaada xoraynin, sheerkayga hor xoroobee saraaya ka imanaysa oo gubaysa kii kale. Haddii kaadu hor xoroobana saraayaadna ka imanoo kii kale gubaysa, qabliyaa baaba'aysa. Ma fahanteen say iskugu xidhan yihiin? Dowrka halkaasuu ka soo booday, laba sarayfoodu isku geli, waa isla baabi'een wey. Idan waxba ma xoroobin wey, nin walba wuxuu ku gaabsaday faqad cataqa minhu maa cataq. Miyaan isfahansannaha macnaha? Waa macno yar adagaa wey, laakiin waad yar fahanteen baan u malaynaya. Qablay iyo maxaa yaalla iyo bacdi. Haddii qablu la helo bacdi bay gubaysaa, haddii bacdu la helona qabliyay gubaysaa. Idan hubuutu alqabliyati waxay anfinaysaa bacdiyada, wa hubuutu albacdiya waxay anfinaysaa qabliyadii. Labada siraaya isdiidan wey. Idan sheerkaadii qablu ma xoroobayo xataa uu xoroobo qablaka sheerka ninka kale. Ninka sheerkiisuna ma xoroobayo ilaa uu xoroobo qablaka qablahu sheerka ninka kale. Saasay iskugu xidhan yihiin. Miyaad fahanteen mise waa ka socon karaa mise weli waa ku celiyaa? Ayib, way dhib badan tahay. Wa abdalan dowra lafdiya aan burina haddana waxaa weeye halkaasay ku egtaayoo wax ma dhaqaaqin weeye.
Wa ilaa haddaynan burinin, waa sida Ibnulxadaad u rajaxee, falaa yactiqu shayun, falaa yactiqu shayun. Kan wuxuu leeyahay isagu xoroobay ma jiraan. Dowrka asagu meesha waxaan ka fahnay nin walba intiisibaa xoroobaysa, nin walba intiisibaa xoroobi, wax saraayana ma jirto. Laakiin kan wuxuu leeyahay wa ilaa in lam nubtil idowra, dowrkii laftiga haddaynan burinin oon saxiix yeelno, falaa yactiqu shayun lidowri, wax xoroobay ma jiraan, xataa sheerna ma xoroobayo, kan sheerkiisana ma xoroobayo, kana sheerka ma xoroobayo. Addoonku waa sidiisii, lam yactaq minhu laa juz'un walaa kullun walaa bacdun. Waad fahmaysaan maxaa yeele dowrkaa diidaya wey. Laa yahbutu hada xataa yahbuta hada wey, walaa yahbutu hada xataa yahbuta daka. Marka asalka baan ku noqonaynaa wey. Walow kaana ay wujiday tan ka dhigan tahay kaanadii taamada ahayd. Walow wujida haddii la helo cabdun addoonoo lirajulin nin nisfu barhkii uu leeyahay, addoon waxaa la helay nin uu barhkii leeyahay, waliaakhara uluuhu, mid kalena wuxuu leeyahay saddex meelood meel, waliaakhara mid saddexaadna sudusu sudul Cabdi buu leeyahay. Addoon baa nina lix meelood meel buu leeyahay, ninna lix meelood labuu leeyahay waa ulu, ninna nis buu leeyahay waa saddex. Sudusle iyo ulusle marka la isku daro maxay isla yihiin? Nislay u dhigmaan soo ma aha. Fa actaqa alaakhiraani, aakhiraani wey khada waa hoos dhibaysa suu inoogu xarakeeyey. Labadii u dambaysay waa labadee? Waa sudusle iyo ulule. Nasiibayhimaa labadii sheer bay xoreeyeen macan si wada jira, cataqaa labadaa sheer waa xoroobeen wey. Addoonku maxaa ka xoroobay? Ulu iyo sudus baa ka xoroobay. Haddaba ninkii kale maxaa ku dhacay? Ninkii kale saddexdiisii bul bay tiri waa gubatay. Yaa gubay? Labadana ka gubtay. Falqiimatu qiimihii saaxiibkood, niskii saaxiibkood, calayhimaa calaa saaxibi thuluthi wa sudusi, say u qaybsanhayaan? Nisfaani, kala barh bay u qaybsanayaan. Cala madhab sida lagu tagay kala barh bay u qaybsan mahayaan. Saddexdii ay gubeen u qaybsan mahayaan, nina uu bixiyo hal, nina uu bixiyo labo, ee waxay u qaybsanayaan hal iyo barh, hal barh bay u kala goosanayaan. Waxay ka dhigantahan leenahay kaljinaayati wa kaljiraaxaati. Haddaan nin aan buhabayno bur kala daallo, aniguna 10 bur ku dhufto, adna aad laba ku dhufato, diyadiiseen u qaybsanaynaa si siman. 10 tooriyood baanu ku dhuftay, aduguna hal xabaad ku dhufatay, intiibuu wada dhintay, waad qaybsanaysaa. Tanna waa itlaaf, alitlaafu kalitlaafi weeye. Cadadu ru'uuskaa lagu qaybin ee lagu qaybin maayo calaa caddi alxuquuq ma isbaan. Sababu khilaafi huna waxaa weeye qiimaha waxaa lagu bixinayaa calaa cadadi shariikay ashurakaa mise calaa caddi sihaam. Alraajix waa maxay? Calaa caddi ru'uus. Wa shardu siraayati, siraayada shardigoodu waxaa weeye ictaaquhu biikhtiyaari. Shuruudda afartan kuu soo sheegay buu qayb ka mida kuu sheegay sheekhu. Ictaaquhu addoonku waa in lagu xoreeyo biikhtiyaarihi, ikhtiyaari almuctiq, anoo xor ah oo madax bannaan markaan xoreeyo qaybtaydii iyo inta kale u tallaabaysa. Haddaba muxtarazaadkeedii buu kuu sheegaya. Falow minhaaj maxaa la yidhi? Ama waa mithaal ama waa ixtiraaz, sida falow bay la mid tahay iyo walow, cafwan. Falow waritha hadduu dhaxlo bacda waladihi, ilmihiisii barhkiibuu dhaxlay, lam yasri, cidqigaa ma gudbahayo. Ilmahaadi waladii waa iska mithaal, waalidkaadi waa la mid, waalidka iyo waladka iyo farac iyo asal dadka kugu xoroobay o dhan baa loo jeeda. Man malaka daa raxmin maxramin cataqa calayhi, xadiidkii Samura ayaa loo jeedaa. Ruux waalid kuu ah, hooyada, aabbaha, awowa, ka ab ka ab ha noqdo, kuwa aad dhashay, kuwa sii dhalay, ka inan ka inaan noqdo, yaa gacantaada soo galay. Muxuu ku soo galay? Biirtin, dhaxal buu kugu soo galay, dhaxal buu kugu soo galay. Haddaba addoonkii aad qayb ka mida aad yeelatay biirtin ku yeelatay, lam yasri, inta kalena xoroobi mayso wey, ila adigu wuu kugu xoroobi, sheerka aad dhaxal ku heshay wuu kugu xoroobaya, cataqa calayhi, inta kale gudbi mayso. Maxaa yeelay cidqigan waa cidqi aan ku dhicin khiyaarkayga ah ee waa maxay? Shaarica iska leh, waa si otomaatiga, xataa anoo diidan buu xoroobaya. Man malaka daa raximin maxramin cataqa calayhi, saasaa loo jeedaa. Waan isgaranaan umaynaya, lianna asagu muusan xoraynin, allaa xoreeyey. Asagu ma doorina, allaa doortay. Waxa adugu shuqul ku leedahay ma jiro. Aniguna waxaa laga dandhabi jiray Wax aan dilo oon baabi'iyey, alictaaqu wasiraayatu kalitlaafi. Ana waxba hadda ma dilin, maxaan danabaa? Haddana waxba danabi wax ma siraayado, wax gudbana ma jiro. Walmariidu fii cidqi tabaruci yaa loo jeedaa ruuxa xanuunsan, maradumowdka xanuunsan, cidqiga tabaruca alle loogu dhowaanayo, mucsirun waa sabool. Daabitkaanu soo sheegnay muxuu ahaa? Almariidu fi thuluthi kasaxiixi fi lkulli, kasaxiixi fi lkulli. Wixii wa fii ma zaada cala thuluthina fahuwa mucsirun, soo mayna soo marin tii daabidkii wey. Walmariidu ruuxa xanuunsanee maradumowdka mucsirun waa sabool, wax ma bixin karo, waxna ma qaadi karo ilaa fii thuluthi maalihi, hantidii saddex meelood meel unbuu la bixi karaa. Markaad geeri kugu timaadeed xanuunsanayso, dardaaranka iyo bagbagta aad wadda iyo waxaad daldalaysa, hebel intaasi, hebel intaasi, waxba kama jiraan. Xoolahaada boqolkiiba maxaad ku leedahay? Thuluth, saddex meelood meel. 3 milyan hadday tahay, milyan unbaad dardaarmi kartaa, malyan baad bixin. Saddex guri hadday yihiinna hal guri, labada kale shuqulkuma le adugu. Warkaa darooyinka waan kaa qorayna, hadhowna waan jexjeexayna, ila inaad xanaaqdaa laga yaabo, kadibna tawxiidka seegtee, waa kaa qoraynaa, hadhowna iska tuurayn. Walmayitu lianna waa mamnuuc min atasaruf ninka asaga. Walmayitu ka dhintayna waa mucsirun, saboolba. Ka dhintayna waa sabooloo sadoo u dhintay hantiisiyaa la wareegay, warasaa la wareegtay, sabool wey, waxba kama jira, lianna tarikadiisu waxay u wareegtay warasadii, mucsir. Haddaba falow awsaa hadduu dardaarmo bicitqi nasiibihi min raqiiqihi, addoonuu lahaa qaybuu ku lahaa buu ihi markaan dhintaa xor wey, hala xoreeyo, lam yasri ma gudbahayo wey. Idan wuxuu yidhi addoonkaas hebelaan leeyahay nasiibkan ku lahaa waa xor, wuu dardaarmay. Markuu dhintay baa addoonkii sheerku ku lahaa la xoreeyey, sheerarka dadku ay lahaayeen ma saamaynayo, laanna intaasu xaq u lahaa oo wasiyo u lahaa, intana fulinay. Markuu dhintayna muxuu isu bedelay? Mucsir. Mucsir xornimo uu la yimidna kama iman jirin saraayo. Inaad ifahanteen baan u malay. Lam yasri. Faslun fii cidqi alqaraaba. Intaan ma ku daynaa yartaa mise waa ku daraa? Maxay yeelan tahay? Kor baad fiirinaysaan soo maa? Wallahu aclam.